Muxamed sala allahu alayhi waali wasalam. Waxaa gaadhay waktigii aynu bilaabi lahayn, marka way dhaaftay xataa waktigii aynu ku ballanay inaynu markaa bilowno. Insha Allah waa bilaabeynaa, anigana biidni illaahi bilaabaya, maadaama culimadii kale ay weli maqan yihiin. Marka biidni illaahi waxa ay noqonaysaa inaad sabirtaan inta kalena imanayso. Shalay waxaan ka hadalnay oo maantana aan doonayna sii dhammaystiro wuxuu ahaa maxaa la towbadda, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keenaynu shalay ka hadalnay. Waxyaalaha kugu caawinaya towbadda oo aynu u baahannahay oo qof waliba u baahan yahay ayaynu iyagana tiltilmaanay shalayto. Waxaa marka aynu maantana sii dhammaystiranaa biidni illaahi waxyaalaha kuugu kaalmaynaya ama fawaa'idda laga helayo towbadaadii inay markaa mid maqbuula oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laga aqbalo ay noqoto. Waxaan marka insha Allah eegi doonaa maanta inuu ka hadalno istikfaarta, in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto iyo fawaa'idda laga helo ayaynu iyadana biidni illaahi ku kabaynaa, si markaa uu u dhammaystirmo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga toobad aqbalo iyo inuu markaa inoo naxariisto labada. Awalan, towbadda iyo istikfaarku had iyo jeer way isdaba socdaan, mar walba waa isdaba socdaan. Marka la Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaaho toobadkeena, waxaa ku xigta dembi dhaaf Ilaahay weydiista. Marka towbaddu waxay la xidhiidhaa, ay koobsanaysaa wax tegey, sida qofku inuu ka murugoodo wixii uu sameeyey. Laba, qodobka kale toobadda ku jira waxa weeyaan inuu qofku waa mid xaadir oo markan la joogo ah, oo qofku inuu ka fuqo dembigii oo uu ka dhex baxo. Qodobka saddexaad ee toobadda koobsanaysa waxa weeyaan iyadana mustaqbal wey, oo wax soo socda wey, oo qofku inuu go'aan qaato inaanu dib ugu noqonin camalka isaga ah. Istikfaarku wuu la qabaa, laakiin isaga waxa uu heliya talabu lmaqfira, inuu Ilaahay ka dalbo subxaanahu wa tacaala inuu u dembi dhaafo, u dhaafo wax alla wixii uu galay dunuub hore u galay, Ilahay u dhaafo subxaanahu wa tacaala. Laba, waxay soo gelaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala intan uu hadda socdona uu sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo markaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugo xaqa, waayo takfiiru dunuub baa soo gelaysa. Waxaa soo gelaya kale mustaqbalka in Ilaahay uu kugu toosiyo dariiqa saxa ah oo aanad dib u ambanin, ila mar haddaad ambato oo aad mar ka dhacdo, nin samada ka soo dhacay oo kale aad noqonaysaa. Waana amar waajiba oo qof kasta oo muslima waajib ayuu ku yahay inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa sida uu Qur-aanka inoogu sheegay: famaa min nabiyin min alanbiyaa'i ilaa amara qowmahu. Qoomkiisi wuu amray. Nebiyadii Ilaahay soo diray oo dhan, rusushii qoomamkii loo soo diray waxay amreen in qoomkani Ilaahay u toobad keeno oo istikfaar weydiisto. Maxaa dhacay? Fawaa'idda uu leeyahay ee faa'iidooyinka laga helayay ee adduunyada iyo aakhiraba ku tacalluqa. Kow, qodobka ugu horeeya waa taacatun lilaahi subxaanahu wa tacala. Markuu qofku Ilaahay istikfaar weydiisto, dembi dhaaf weydiisto, cidda uu adeecay ee uu hoggaansamay ee uu amarkiisa qaatay waa Ilaahay. Qof Ilaahay adeecay weeye. Qofka Ilaahay adeecay waa qof markaa jannadii diyaar u ah, oo jannadii buu diyaar u yahay inuu galo. Waayo mar haddaad Ilaahay adeecday subxaana wa tacaala, Ilaahay raalli ahaanshihiisii iyo naxariistiisii ayaa kugu soo xaadiraysa. Qodobka labaad ee laga faa'iido ee uu sabab u yahay waxa weeyaan limaqfirati dunuubi, dunuubtaadii in la dhaafo. Qof kastoo inaga mida dhabarka waxaa ka jebiyey oo uu la shaqaysan kari laayahay, oo uu la tukan kari laayahay, oo Qur-aanka la xifdiyi kari laayahay, oo cadhada la xamili kari laayahay, oo la sabri kari laayahay, waxa weeye dunuub saaran weeye. Dunuubtu inay culus tahay maxaa daliilka ugu ah? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rasuulkiisa Maxamed aha la hadlayey.
Alam nashrax laka sadraka wawadacna canka wisrak, dembigii miyaanaan kaa dejin ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aladii anqada dahraka, kii dhabarkaaga uu la ciiray ee uu la sanqarhayay miyaanaan kaa dejin ba Ilahay. Maxaad u malaynaysaa marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Rabbi leeyahay dembigii cuslaa ee dhabarkaaga cusleeyey ee uu la sanqarhayay? Awrka marka la raro, haddii ratiga marka la raro ee rarka loo dhammeeyo ee culaysku uu markaa ku bato, wuu sanqadhaa aqalku, culayska awrka saaran. Kadalika dunuubtuna waa noocaas. In badanoo idinka mid waxaa laga yaabaa inaa haddii aa hoos ugu fiirsataan, idinkoo weli isla xoog baatiin, haddana isqaadi kari weydaan, waxba qaban kari weydo. Waxaasina waa maxay? Waa dunuubta ina saaran. Marka dunuubta sidaa kuu saaran ee sidaa u dhibta badan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dejiyo oo kaa dhaafo, inuu kaa dhaafo faa'iido janno oo keliya ma laha. Waxay leedahay xataa culayskii in lagaa dejiyo ad shaqaysan karto oo caabudi karto Ilaahay oo janno raadin karto oo Qur-aanka xifdiyi karto oo u dulqaadan karto masaa'ibta ayaa ugu horeysa intaan layslaba gaadhin aakhire laysla gaadhin. Waxyaalaha kale ee istikfaarku uu sababo ee laga helo Ilaahay agtiisa waxa ka mid ah, sida aynu sheegnay, maqfirada. Nuux wuxuu leeyahy: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waa Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Rabbigiin waa mid dembi dhaaf badan oo dembi dhaafid badan weeyaane, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Marka waxay ku tusaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dunuubta ku dhaafo. Inahu istikfaarku iyo Ilaah dembi dhaaf loo weydiisaa sababun wuxuu u yahay linusuuli lamdaar, roobkan aynu raadinayno, iyo markaas ziyaadatu risqi ayuu sababu yahay, risiqaagu inuu siyaado. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu sheegayo, yursil samaa calaykum midraara baa Ilahay leeyahay. Samada Ilaahay madar ka keenaya, weliba ka markaa tirada badan weeye, aan kala go-a lahayn, dhibaatadana aan lahayn. Marka muxuu sabab u noqday inuu markaa roob badan yimaado? Roob badani markuu yimaado maxaa ku jira? Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun baa Ilahay yidhi. Risiqa oo dhan baa ku xidhan, xooluhu inay irmaanaadaan baa ku xidhan, xooluhu inay naaxaan oo lagaa gadan karo ama aad qalan karto hilibkooda cuni kartaa ku xidhan, beeruhu inay soo baxaan baa ku xidhan, dhulku inuu markaa khayr iyo barako ay markaa kusoo xaadirto ayaa ku xidhan, roobku inuu da-o, biyo in la helo la cabo ayaa ku xidhan. Marka wuxuu markaa sabab u yahay istikfaarkii, wuxuu sabab u yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu madar keeno, madarkaana uu risiqaagii markaa uu waasic ku noqdo. Intaa keliya maaha, wuxuu kaloo sabab u yahay alimdaadu bilamwaali waalbaniin, in xooluhu ay bataan oo aada xoolo badan yeelato oo aada lacagaysato oo aad, maxaa la yidhaahdaa, xoolo badan ay ku tarmaan, ama beeraha ka soo go-een ama markaa kuwan kale ee la raacay mawaashida la yahaba ha ahaadeene, iyo walbaniina, caruur badan. Halkan baniin baa la wiilashaa la magacaabay. Dadku bani aadamku wiilashay jecel yihiin, laakiin wiilalan hablo lahayn xaggay joogayaan? Marka halkan guud ahaan way isxambaarsan tahay, waa caruur badan baa Ilaahay idin siinaya. Caruur badan oo dhanna lama rabe, waa caruur barakaysan baa ku jirta meesha, waa caruur barakaysan ayaa Ilaahay idin siinaya. Waa maxay ku xidhan tahay inaad waxaasoo hesho? Inaad dembiga lagu dhaafo oo risiqaagu kordho oo dhulka madar ka buuxsamo oo xoolahaagu bataan oo caruurtaadu badato, barakowdo. Maxaa kaa xiga? Alistikfaar baa kaa xiga, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisato. Daliilku waa maxay? Wayumdidkum biamwaalin wa baniin baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu idin siinayaa caruur, xoolo badan iyo caruur badan baa la idin siinaya. Inahu istikfaarku sababta kale, waxyaalaha kale laga faa'iido waxaa ka mid ah, inahu istikfaarku wuxuu sababu yahay dukhuulu ljannati, jannada in la galo ayuu sababu yahay. Isla aayaddaasa Ilaahay ku sheegay, wuxuu leeyahay: wayajcal lakum jannaatin. Ilaahay wuxuu idin yeelaya jannooyin buu idin yeelayaa, yacni jannooyin buu idin gelinayaa. Wayajcal lakum anhaara, webiyo hoos qulqulaya jannadaas ayaa helaysa. Waxaa kaloo laga helaa istikfaarka laga helaa oo markaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato Ilaahay kaa aqbalo, waxaa lagu helaa oo kale Inahu yaziidu lquwata, quwadda ayuu xoog ayuu kuu kordhiyaa, ama quwad waxaa la yahaa bikulli macaaniiha, macaanideeda oo dhan. Hadday tahay quwad markaa jidhka ah oo aad awood wax ku qabsato ay tahay, hadday tahay karti qalbiga iyo markaa isugu xidhan jidhka hadday tahay, hadday tahay aaladda la gaadhay iyo awoodda iyo waxyaalaha kale ee quwadda loo isticmaalo, ama hub ha noqoto ama risiq ha noqoto ama wixii oo dhan oo iskaashaday ha noqoto, waxa ay leedahay oo dhan ayaa lagu helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu sheegay, wuxuu leeyahay wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaahay baa idiin kordhinaya awooddiinniba, awood ilaahay idinku daraya, xooggiinniba xoog ilaahay idinku daraya. Hadday tahay qur-aanka xifdigiisa, xoog dheeraad iyo awood dheeraada ilahay kusi inaad ku xifdido. Hadday tahay salaada tukashadeeda, awoodaad ku tukata ayaad helaysaa. Waxaan xusuustaa masjid baan ku tukan jirnay. Mar alla marka Ramadaantu soo gasho, dhowr ragcadood marka la marayo ayaa dhalinyaro badan ama dad badan oo xoog lihiyaaci jiray. Laba nin baa nala tukan jiray. Mid wuxuu ahaa 102 sannadood buu jiray, midna wuxuu ahaa, ma saddex bay ahaa, midna wuxuu ahaa 92 baan filayaa inuu marka ahaa, ka kalena adigu dhowr iyo sagaashan buu ahaa. Salaada min bidaayatihaa ilaa laga dhameeyo nimankaasi salaada kama bixi jirin. Mar qura iyagoo xataa fadhiya arki maysid. Imaamku markuu sidaa u kacoba waa taagan yihiin. Dadkii dhallinyaradaha ama loo malaynayay xoogga leeyihiinna afartii ragcadood horey ku hafteen, ashkatay geeyeen, maamulka u geeyey, waxay imaamka naga qabo, qur-aanka wuu dheeraynaya, wuu jiidjiidayaayo, wuu nagu raajinaya, qiraa'adiisaa culus, naga bedela. Odayadii baa la weydiinaya, waxay leeyihiin may, kanoo kale lamaba arag, maxaa ku jira? Bal waayo xoogga iyaga ku jira adiga lagaa waayo waa maxay? Mid ka mid ihi nimanka qur-aanka toddobadii cashaba mar buu dhammayn jiray. Markii dambe wuxuu gaadhay saddexdii cashaba inuu mar dhameeyo. Nin ka midii qur-aanka ma oqoonin, laakiin salaad kasta wuxuu isku dayi jiray in yaroo uu bowsado korka ka hayo ayuu yaqaanay, laakiin wuxuu isku dayi jiray inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu intiisaa ku celceliyo, salaad walbana masjidka ku tukado. Ka kale 96 baan u malayn inuu ahaa, qur-aankuu dhigan jiray. Halkaa intu soo fadhiisto odhan jiray, kaala ii maray, wadaadkii soo maraba ii maray ama iga dhegeyso ka odhanaya. Weliba isagu siimaan buu ahaa, intaasuu dheeraa kuwa kale. 60 sano in ku dhow, 60 sano maaha, 19 buu kusoo galay, dhowr iyo sagaashanna wuu marayay. Markaa reer iskama keenin, wuu tegi jiro, wuu soo noqdaa. Intaa ninkaasi gaal buu dhex marayay. Qur-aan xagga kuma dhigan buu yihi, badda dhexdeeda ayaan ku bartay buu yihi, intaan maraakiibta la socday baan bartay buu yihi qiraa'ada. Saddexdiiba maanta way dhinteen, Allahu naxariisto. Waxaanu ku xusuusanay wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awood dheeraada baa Ilaahay idin gelinaya oo aan noocyadeeda oo dhan leh. Kuma inaga inaga mida rag iyo haween ayaan doonaynin in awooddiisa loo kordhiyo, in waxqabadkiisa loo kordhiyo? Waayo waad arkaysaa ninka aan sheegaya hadda toddobada ceshaba qur-aanka ku dhamaynayay, rag xufaada baa laga yaabaa hadday ugu bataan inay bishii mar dhameeyaan. Awoodda ku jirta isaga maxay ahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ha ka aqbal. Qof kastoo inagaba waad aragtay, qof baa maantaba shaqaynaya, shaquu ku jiraa, qur-aankiisii dhowrkiisii jus uu ka saaray maalintii, waa cibaadaystay, masjid walba waa kugula tukanaya, meel kastoo khayra waa joogaa, shaqadiina waa ku dheeryahay. Adna waxaa laga yaad isqaadi kari laadahay. Marka maxaa furihi? Waa maxay? Alistikfaar wey, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiiso. Waxaa kaluu sababu yahay litaxsiili alxayaat altayiba walmataacu alxasan, nolol wanaagsan inaad ku noolaato intaad nooshaa, nolol wanaagsan. Qof kastoo inaga mid noloshiibaa iminka uu ka cabanaya, noloshii noocay tahayba noocun buu ka cabanayaa, haddaanu xataa ka wada cabanay ama uu ka wada cawdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yumatickum mataacan xasana, Haddaa istikfaarka badisaan, yumatickum, Alla wuxuu idin raaxaynayaa raaxo wanaagsan intaad dunidan ku nooshiin iyo aakhiraba. Marka ayaa inooga baahi badan inay noloshaadu ay dhadhan yeelato, macaanaato intaad ku nooshahay, oo nolol macaan oo raaxale aad kaga baxdo, oo aanay ku dhibtoonin naftaadu, carruurtaada iyo xaaskaaguna kugu dhibtoonin. Istikfaarkay ku xidhan tahay iyaduna in markaa laga faa'iidaysto ayay u baahan tahay. Qodobka sideedaad ama ka sagaalaad waxa weeyaan ityaanu kulli dii fadlin fadlaha, mid kasta wixii uu shaqaystay ee uu xaqu yeeshay in Ilahay siiyo. Wa yu'tii kula dii fadlin fadlah baa Ilahay. Qof waliba dheeraadka uu leeyahay iyo wixii uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaa uga dhigay xaq ee uu la soo baxay baa la siinaya. Xataa addoomaha kale ayaa Ilaahay wuxuu ku sallidayaa inay xaqaaga ku siiyaan, fadligaaga ku siiyaan, ku aqoonsadaan, oo markaa aada halkaa ka hesho, Ilaahayna ajir uu kaa siiyo. Qodobka sagaalaad, ina alistikfaara yadfacu albala'a waalcadaaba, balaayooyinku kaa difaacaa iyo cadaabka adduunye iyo ka aakhiro, ka halaaga adduunye iyo ka aakhiroba uu kaa difaacaya. Maxaa daliilkuugu ah? Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Adoo dhex jooga la cadaabi maayo. Cadaabkii ummadihii hore ku dhacay, Nebi Maxamedow, la cadaabi maayo, dhulkana lala goyn maayo, cirkana balaayo lagaga keeni maayo. Rasuulka innagayna lama joogo, laakiin maxaa inala jooga? Diintiisii baa inala joogtaa. Inta aynu diintaa ku dhaqmayno, cadaabkaasi waa laynaga difaacaya. Inta aad ka tagtunba marba dhirbaaxadu leeg tahay, xanuunka marba ku soo gaadha inta aad diinta ka tagtuunbay leeg tahay. Marmar waa laga yaaba adoo isla waad ku toosan tahay in daldalool kugu jira laftiisa lagu xanxanuunjiya istaa, war waabaad dadaalaysa, talo xagee ka socotaa? Ilaahay ha tuhmin, adigu istuhun. Waa Ilaahay cid ma dulmiyo, soo ma aha? Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku xig, isla aayadda Rabbi wuxuu leeyahay oo uu ka hadlayo inuu istikfaarku dembiga difaaco, cadaabka difaaco: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wahum yastakfiruun. Allah ma cadaabayo dadka walxaal hum yastakfiruun, iyagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya lama cadaabayo. Waa qodobkii 10aad weeyaan. Hadda ayaynu maraynaa in markaa fawaa'idda la taaban karo. Iminka waxaa fawaa'idda u sheegaya acwaba haddaan aayadka idinku akriyo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista buu idin leeyahay. Qofka waxa laga yaaba inaanay suuraddu u muuqan, talo maxaan ka faa'iidaya, ee uu qaatowna amar qallalan oo la siinayo. Maadaamaynu nahay adduunyadii lahayd maxaan ka faa'iidaya, maanta waxay maraysaa wax kastaa taa in leeyahay maxaan ka faa'iidaya. Haddaba si aad u ogaato waxaad ka faa'iideysay oo weliba ah deg dega dhaqsa u qaadanayso, mushqaayadaadii oo lagu sii siinayo, hore lagaa sii siinayo, waxaa ka mid ah in cadaabka Ilaahay aad ka nabad gasho adduunyadan aan lagugu halaagin, aakhirana aan lagugu halaagin. Waxa uu sababu yahay linuzuuli raxmat Illaahi subxaanahu wa tacaala, in naxariista Ilaahay soo degto oo adiga kugu soo degto, ahelkaaga ku soo degto, oo ummadda aada la dhaqan tahay kusoo degto ayay markaa sabab u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Ay hal laa tastakfiruuna Allaha, allamaa dembi dhaaf weydiisataan, lacalakum waxa markaa dhacayso aad mudan tihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Naxariista Ilaahay maxaa ka mid ah? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dembi dhaafo waa kow. Inuu inta dambena ku toosiyo oo aanad dib u qaldaminna waa laba. Waxaa ka mida in Ilaahay uu kuu barakeeyo caafimaadkaaga iyo waxaad haysato iyo iimaaniyaadkaaga, Rabbi inuu kuu barakeeyo oo aad markaa ku toosnaato, risiqiisa xalaasha inuu kugu toosiyo, aanad baydhbaydhin oo dusduska Ilaahay uu kaa ilaaliyo. Iminka inaga dusdus baa ina dilay, marba waa dhuumanayna. Soomaalida waxay dhuumasho dhabarku muuqdaa, dhuumasho maaha. Bal ka warran nin Ilaahay isle ka dhuumo, ila dembiga Ilaahay baa qora. Adigu waxa isleedahay dadka iska eeg, laakiin dembiga yaa qora, asharka yaa bixiya, yaa wax cadaabe ku ciqaabi kara, yaa janno ku gelin kara, yaa naxariis ku siin kara?
Yaa waxaasoo dhan ku siin kara? Ilaahay. Ilaahayna kama dhuuman karta. Waxa weeyaan kafaaratu lilmajlisi, majliska aad fadhiisanaysa, aad fadhido, markaad ka kacdo inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, oo Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa kafaaratu lilmajlisi, meeshan aad ka kacday in dembi dhaaf wixii aad dembi ku gashay. Waxaa laga yaaba inaad taha waban muxaadara baan dhegeysanayay, dembigu tolo xagguu iga soo galay. Dembigu si badheedhu u yimaadaa oo aad u badheedhay, khata buu kaaga dhacaa, si qaldan buu kaaga yimaadaa, qalbiguu ka yimaadaa iyo malahaaga aad ka malaysanayso, Ilaahay ka malaysanayso ama dadka ka malaysanayso. Wuxuu ku yimaadaa noocyo badan oo kala duduwan buu ku yimaadaa. Midaad u badheedhuu ku yimaadaa, midaad ku qaldantuu ku yimaadaa, mid aanad filaynin buu ku yimaadaa. Sidaa darteed markaad majliska ka kacdo inaad ducada akhrisato oo aad markaa marka waa kafaaratu lilmajlisi, meeshan aad ka kacday adigu aan dembi lahayn inaad ka kacdo. Badankeenu waxa baynu isaga badannahay, dadka badankiisu ninba inuu ka qaadaba inuu goobaha fadhi ku-dirarka ka qayb galo, ama maxaa la yidhahaa goobaha faallada. Xataa TV-gaad daawanayso, markaad maantaba daawato mise dembi baa kusoo maraya oo aanad kuba xisaabtamin. WhatsAppka imsaa laguu soo diraya ama aad adigu ku geysanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa rasuulkeennii leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhan jiray: subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayh. Meel kasta marka uu ka kacayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducadaasuu akhriyi jiray, dadkana baray inuu markaa yidhahdo: subxaanaka allahuma, ilaahu adaa xumaan ka hufan, xumaan ma lihid, nuqsaan ma lihid, qalad kaama dhaco, wax markaa xumaana laguma tiiriyo. Allaahumma Allahayow, wa bixamdika, xaalan ku dheehanahay inaan kuu mahad celiyo. Dheehnaanta ma taqaan? Marka iminka rinji haddii lagu mariyo, so wax kula socda maaha, kugu jidhkaagii ku dhegsan. Kaannaka bixamdiga, Ilaahay mahad celintaad u mahad celinaysa inay tahay wax kugu lamaan oo kugu samaysan oo aan mar qura carabkaaga ka baxayn. Ka waran qofka mar kasta Ilaahay u mahad celinaya iyo adiga meel miyaa wada tegi karaysa? Waayo qof Ilaahay ku dheehan, had iyo jeer ku dheehan oo ku suntan oo ku rinjiyeysan inuu Alle u mahad celiyo, iyo mid marmar xusuusta ama saacado, waa kala duwan yihin. Wabixamdika, anagoo ku dheehan xamdi celintaada iyo mahad celintaada iyo ammaantaada, ashhadu, waxaan ka markhaati ahay, an laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin adiga mooyaane Rabbi. Daba istikfaarkii miye? Astakfiru llaha wa atuubu ilayh, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaayo, wa atuubu ilayhi, dembi kasta isagaan Ilaahay baan weydiisanaya inuu iga dhaafo, dembi kastana isagaan uga toobad keenaya. Majlis kastaad ka kacdo, meel fadhi kastaad ka kacdo, markaad intaa akhrido intee kaa rifmaysa baad u malaynaysa? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo ayaa ka mida fawaa'idda maxaa la yahay istikfaarka. Shalayna waa soo maray. Inahu kaana laa yaquumu min majlisin xataa yaquula rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu algafuur. Caisha waa waxay leedahay meel uu nebigu fadhiisto kama kici jirin kula yowmin, meesha uu ka kacaba wuxuu dhahayay: rabbi ikfir lii, Rabbigayow ii dembi dhaaf, dunuubtan galay ii dhaaf, watub calaya, oo iga toobad aqbal, inaka anta, adigu waxaa tahay attawaabu, ka toobad aqbalka badan baa tahay Ilaahay ow subxaanahu wa tacaala, algafuur, ka dembi dhaafka badan baa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fawaa'idda laga helo haddaynu midharhkaa ka tilmaano, 14 qodob baynu hadda tilmaanay. Waxaan jecelahay bal si camaliya inaynu u rogno oo eegno dadka ahlu khayrka ahaa ee camalkan sameeyey.
Sida Qur-aanku ka soo guuriyey. Taas baan rabaa bal inaan wax ka tilmaano si aynu ugu dayanno ugana faa'iidaysano waxyaalaha ay qabteen ee runtii barakada badan iyo siyaqa ay ku ducaysteen. Waayo istikfaarka waa inagii nidhi waa dalabu lmaqfira. Shalay waxaynu ka hadalnay toobadda, maantana waxaynu nidhi waxaynu ka hadlaynaa in markaa aynu bal Ilaahay dembi dhaafka weydiisano. Marka dadkii weydiistay Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafka haddaynu midharh ka xusno ambiyada iyo saalixiinta, hada huwa Aadam calayhi salaam wa Xaawa. Aadam iyo Xaawa ugu horreeyey inta laynoo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam buu abuuray, malaa'igtii buu yihi u sujuuda, way sujuudeen. Shaydaan baa ku fidmoobay oo awalba loogu talagalay dadkan in lagu imtixaamo, jannadaa la dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam wuxuu ku yidhi iyo Xaawa, jannadaa deganaada, wax alla waxa barwaaqo iyo nicam yaalla idinkaas kale ka dherga, kuma oomaysaan oo kuma haraadaysaan oo kuma aradaysaan oo kuma dhibaatoonaysaan. Markay saa dhacday, shaydaan baa u yimi, wuxuu ku yidhi geedkan waxaa la idinka celinaya ma garanaysaa? Geedkan waxaa la idinka celinayaa ma laba malag baa noqonaysaan, waana waaraysaan, boqortooyadiinuna ma gaboobayso mana dhammaan doonto haddaa cuntaan. Maxaa la tusay? Weliba wuu u dhaartay, weliba wuxuu ku yidhi naasix baan idiin ahay, waa idinla talinayaa, nin tala qabeena ayaan ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay marka inay cuneen geedkii, hal meelay mulki ka helaan iyo barwaaqo ka helaan iska daayey, cawradoodii baa muuqatay. Markii hore dhar rabbaaniya oo aan Ilaahay mooye cid kale aanay markaa garanaynin noocay ahaayeen oo Rabbi u geliyo cawradoodu ku asturayd baa ka dhacay. Labadoodii baa is arkay cawradoodii. Mulkigii mee waabuu qaawiyey, xagguu mulkigu joogaa? Ilaahay bay caasiyeen, xagguu mulkigu joogaa iyo waarista iyo malagnimadu? Malaa'igtuba iyagay u sujuudday oo laga kormariyey. Intaa markay dhacday ee ay dareemeen ee ay naxeen ee ay ku carareen caleentii jannada marya ka dhigteen. Dunidana qiyaas Aadam iyo Xaawun baa markaa jooga. Waxaas iswada qabiilka kala sheeganaya ee nin waliba meel dowladda ku haysta ma jooga, laba keliya jooga, labadiina dembi baa la geliyey. Markii ay naxeen, Rabbi baa la hadlay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi miyaanan idinka nahyin geedkan oo idin odhan ha cunina? Miyaanan idiin sheegin in shaydaanku uu cadow idin yahay? Marka Ilaahay ayaa wuxuu ku hagay oo tusay si ay u toobad keeni lahaayeen. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi baa la yidhi. Xataa kelmadahay Ilaahay ku baryi lahaayeen ayaa Ilaahay u dhiibay. Aadam wuxuu kala kulmay min rabbihi kalimaatin, kelmaduu kaga yani kelmaduu ku toobad keeni lahaa. Fataaba calayhi, Alla waa ka toobad aqbalay. Inahu huwa atawaabu araxiim, Alla waa mid toobad aqbal badan oo naxariis badan. Ducadoodii marka maxay noqotay? Ducadoodii waxay noqotay qaala rabbanaa, labadoodii waxay yidhaahdeen, innaga waxaa laynagu yidhi Xaawaa ku tuurtay oo tii dembiga gal, laakiin Qur-aanka iyo xadiiska midnama sheegin. Marka waa camal meel kale ka yimi. Ilaahay subxaanahu watacaala in labaduba dembaabeen, labadubana toobad keeneen ayaa Rabbi inoo sheego. Wuxuu yidhi faqaala, waxay yidhaha rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbigayow, haddaanad anagu naftaydu waa dulminay. Qofku markuu dembaabo wuxuu dulmiyey waa naftiisi. Naftiisi buu cadaab u bandhigay, naftiisi buu naxariista Alle ka fogeeyey, Naftiisii buu Alla ka hor keenay, naftiisii buu shaydaan u dhiibay. Marka way garteen waxay sameeyeen. Rabbanaa dalamnaa anfusana, Rabbigayow nafahayagii baanu dulminay. Wain lam takfir lana, haddaanad noo dembi dhaafin adigu, wa tarxamnaa, oo aanad noo naxariisanna, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaroobay ayaanu ka mid noqonaynaa. Kuwa khasaaroobay yaa ugu horeeya? Shaydaan baa ugu horeeya. Wax alla wixii cam waddadiisa raacay way khasaaroobeen. Dad baa la sheegay marka qofku markuu aakhiro janno waayo, ehelkiisii iyo naftiisii iyo jannadiisii iyo hoygiisii iyo naxariistii Allaba waa waayo. Wa hada khusraanu mubiin weeye. Wakadalika dad baa la sheegay marka barwaaqada lagu jirana muslimiin ah iyo inta nabadgelyadu joogto, mar alla marka ay waxaasi dhammaadaan ee dhibaata timaadana, inqalaba calaa caqibayhi, xagga daba gadaal gadaal iyo gaalnimu ku noqonaya. Ilaahay kuwaana wuxuu ku sheegay khasira addunya waalaakhira. Marka halkan maxay garteen? In la khasaarayo haddii aan Ilaahay dembi dhaafin. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin bay ku ducaysteen. Ilahay wuu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala, sida aayadda hore inoogu sheegay, fataaba calayhi inahu huwa tawaabu raxiim. Alla wuu ka aqbalay. Aayaddii Aadam baa ku ducaystay maanta qur-aankeenay ku jirtaa. Maxaa loogu reebay? Haddaad dembowdo wixii aad ku ducaysan lahayd weeye. Dariiqii aabbaha iyo hooyadaadii koowaad weeye, waa waddada waxyaalaha Ilaahay ku aqbalo weeye, dariiqan raac weeye. Waay. Kaasi waxa uu noqday abuna Aadam, aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xaawa. Nuux calayhi salaam ayaa isna abulambiyaa. Abulambiyaa ayaa isaguna oo rasuulkii u horreeyey ee loo soo diray dad gaalo ah. Markii Aadam laga yimaado ilaa Nuux inta udhexaysa dadku muslim bay ahayd, laakiin ummaddu markay gaalowday Nuux baa loo soo diray. Ducooyinka waa yar taataabanaynaa si aynu u ogaano bal dadka inooga horreeyey. Oo imika markaad qofka muslimkaa ku tihaa war Ilaahay u toobad keeno oo dembi dhaaf weydiiso, yaad i mooday aniga, ma gaal baad i mooday buu odhanaya. Waxaan doonaya inaad tuso dadkan Ilaahay baryaya dembi dhaafka weydiisanaya waa ambiyadii, waa rusushii. Gaalka soo muslin iyo waxbaa ka horeeya, laakiin xataa muslimnimadu waa toobadkeen Alla loo toobad keenay, leanna qofku markuu islaamo gaalnimada wixii ka horreeyey waa laga dhaafaya, towbadduna wax alla wixii dembi ka horreeyey ee uu ka toobad keenay waa la dhaafaya. Waa kan isagoo u ducaynaya markaa naftiisa iyo waalidkii iyo mu'miniintaba. Nuux calayhi salaam 950 sannadood buu dadka wacdiyey, waa la diiday, waxaana loo sheegay cid dambe kuma rumaynayso. Ducadan buu bilaabay: rabbi ikfir lii, Rabbigayow ii dembi dhaaf aniga qofka isagoo iska bilaabay, waliwaalidaya, labadeyda waalidna u dembi dhaaf, waliman dakhala beytiya buu yihi, qof kasta oo gurigayga soo gala, mu'minan xaala kownihi uu yahay mu'min, oo qofkii mu'min ah, walilmu'miniina waalmu'minaati, mu'miniinta iyo mu'minaadka iman doona oo dhan ama iga horreeyey. Maxaa ku tusaya inuu kuwa ka horreeyey kuwa ka dambeeyey sheegaya? Waliman dakhala beytiya mu'minan, intii isaga la joogtay ee markaa mu'miniin tahay dalkaasi ugu duceeyey, naftiisiina wuu kaga bilaabay, waalidkiina waa ku xigsiiyey, mu'miniintii la joogtayna waa u duceeyey. Walilmu'miniina waalmu'minaat, mu'miniinta rag iyo haween Ilaah u dembi dhaaf. Gaaladiina wuu habaaro, wuxuu yihi walaa tazidi aalimiina ilaa tabaara, balaa halaag iyo bele mooye gaalada Ilaah wax kale ha u kordhinin buuri. Waayahay, waxa kaluu ducaystay markii qoomkiisii la halaagay, wiilkiisii ayaa diiday inuu soo raaco. Marka wuu baryo, wuxuu idhi aabba doonida soo raac.
Wiilkiina wuxuu yidhi buurtaasaan ka korayaa biyaha. Ilaahay marka hore wuxuu u ballan qaaday inuu doonidan saaro wixii rumeeyey iyo ahalkiisa, laakiin wuxuu kala hadlay inaan aanu weydiinin wixii uu qowlka Ilaahay u hormaray ee gaaloobay aanu kala hadlay. Nuux markii ay badbaadeen isaga iyo intii saarayd, Ilaahay buu baryey, wuxuu ku yidhi Ilaahayow, wiilkaygu min ahli, ahalkaygu ka tirsan yahay, wa ina wacdaka alxaq, ballankaaguna waa xaq wey. Halkaa maxaa ku jirta? Ilah ii badbaadi wiilka. Ilaahna wuxuu ugu jawaabay wiilkaagu kaama mid ahaa, yani camal ahaan kaama mid ahaa oo muslin maaha. Akhdaada kuwa ku dhacay ee yidhi wax kale ku sheegay waa qalad weeye, waayo Ilaahay ambiyadiisu macsuumiin bay ahaayeen, xaasaskooduna macsuumiin bay ka ahaayeen in cid kale ay wax ka dhasho. Laakiin maxaa halkan laga hadlaya? Camalka kuguma raacin iyo iimaanka. Waxaana lagu yidhi innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta inaad ka mid noqoto ayaan kaaga digaya, kaa waaninaya baa Rabbi ku yidhi. Waa kan isagoo ducaysanaya, marka wuxuu leeyahay rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii, haddaanad ii dembi dhaafin, watarxamnii, oo aanad ii naxariisanna, akun min alkhaasiriin, kuwa khasaaro baan ka mid noqonaya. Marka maxaa la rabaa? Inaanad kuwa khasaaroobay ka mid noqonin oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Muxuu kaa ilaalinaya marka? Khasaaraha ayuu kaa ilaalinayaa. Inaad istikfaar la timaado, Ilahay dembi dhaaf weydiisataa, wuxuu kaa ilaalinayaa inaad khasaarowdo. Yani tilmaam baan siinaya. Wa qaala Ibraahim calayhi salaam, aabbihii Ilaahay buu u baryey, lagama yeelin, laakiin halkan wuxuu leeyahay rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Rabbigayow, aniga iyo awlaadeyda waxaad naga dhigtaa kuwo salaada oogaa, nagana aqbal maxaa la yidhaahdaa ducada. Wuxuu ku daray rabbi ikfir lii waliwaalidaya, ilaahow aniga iyo waalidiintayaba waalidiintayda u dembi dhaaf, walilmu'miniina walilmu'minaat, haweenka ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka, yowma yaquumu alxisaab. Ducadiisu halkaa kuma koobne, waxay ku koobantahay yowma yaquumu alxisaab, maalinta la isxisaabinayo ee la is abaal marinayuu rabaa wax alla wixii muslimba noqday rag iyo haween inay ducadiisa ku nabad galaan. Bal hanweynaanta eeg, adiguna naftaadaad u quuri laadahay, hooyadaa iyo aabbahabaad u quuri laadahay, kan ka malcaamada kula dhigtaad u quuri laadahay, ka kula shaqaynayaad u quuri laadahay. Isna muxuu baryayaa? Labadii nebi aynu soo marrayba, kan iyo kii ka horreeybe, Nuux iyo maxaa la yahaa iyo Ibraahimba calayhim assalaam, waxay u ducaynayaan wax alla wixii ashahaatay, waayo xaquu kugu leeyahay. Isaga iyo markaa dadkii rumeeyey oo wada ducaysanaya ayaa Ilaahay qur-aanka ku keenay. Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya, waxay yidhaahdeen rabbanaa laa tajcalna fitnata liladiina kafaruu waqfir lana inaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahu noo dembi dhaaf, ilaahu ha naga yeelin kuwa fidneeyo ama ku fidnooba dadka markaa gaaloobay ama iyagaba fidneeya. Waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, rabbanaa rabbigayow, inaka anta alcasiizu alxakiim. Kaasina waa Ibraahim calayhi salaam. Yunus waxaa laynoo sheegay inuu dacwo fidinayay, dadkiisina ay diideen. Nin dacwo fidinayo, kitaabka Ilaahay fidinaya oo dadkii diideen, marka uu ka cadhooday, cadhadii uu ka cadhooday isagaan Ilaahay la tashan subxaanahu wa tacaala. Wax wacan hataa haddaad waddo ay kuu socon waayaan, adigoon Ilaahay la tashan inaad iska cararto looma baahna. Marka wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, markii uu dadkii dhegaysan waayeen ee ay arrinkii diideen ayuu ka dhaqaaqay. Xuud baa liqay, badduu la galay, badda dhexdeeda iyadoo habeen tahay oo cirku daruuro leeyahay oo baddii mugdigeedii ku jira Calooshii kalluunka ku jira ama nibiriga ku jira ayuu Ilaahay baryayaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaah xaq lagu caabudaya Rabbigay oo adiga mooye ma jiro, ani dembi xumaan iyo qaladaadna adiga markaa iyo nuqsaanba ka hufan oo aan lahayn. Inii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiin. Ducada rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuu ka aqbalo, fastajabnaa minhu, Ilahay wuu ka aqbalay waana laga soo saaray. Ducadan wuxuu rasuulku sheegay qofkii ku ducaystaa inuu markaa laga aqbalayo. Wa hada Muusa. Muusa isagu nin buu dilay, isagaan ku talagelin, nin nin kale ka dhici buu is yidhi. Waxaa ku dhacay marka inuu ninkii dhintay. Markiiba waa naxay, waxaanuu sheegay markaa inuu yahay camalu shaytaan, lakiin ducadun baynu ku koobsanaynaa. Rabbi inii dalamtu nafsii faqfir lii buu yidhi. Ilaahu naftaydii baan dulmiyey. Maxaan ku dulmiyey? Dilka aan ninkaasi uu gacantayda ku baxay waa naftaydan dulmiyey oo anaa lay qabsanaya, ee faqfir lii, ii dhaaf buu yidhi. Fagafara lahu, Ilaahay waa u dembi dhaafay. Marka maxay iyana kugu caddaynaysaa? Dembi dhaafkii u weydiistay Ilahayna waa u dembi dhaafay, liannahu kaana saadiqan, ducadiisa iyo towbadiisa mid ka run sheegay buu ahaa. Wa haulaai jamcun min alambiyaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka suuratu Ali Cimraan inoogu sheegay: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyun ilaa aakhir alaaya. Rabbi wuxuu ku khatimay ducadoodii ay yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbigayo, ikfir lanaa, noo dembi dhaaf, dunuubanaa, dunuubteeda, wa israafanaa, iyo wixii aanu ku israafnay, aanu ku xadgudubnay, fii amrinaa, arrinkan aan wadno. Waa ambiyo, waa nebiye Rabbi soo diray. Markaa waa duca ay ku wada ducaysteen baa ka muuqata. Shaqada ay hayaana waa shaqadii ugu wacnaydoo waxay u dirirayaan fii sabiili illaahi liiclaa'i kelimati illaahi. Haddana waa nebi loo waxyoodo, waxyi ku socda oo da wixii ugu khayrka badnaa gacanta ku haya. Haddana wuxuu leeyihiin: rabbana kfir lana dunuubana wa israafana fii amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Maxaa halkan ka muuqda? Inay markaa dembi dhaafkood weydiisteen, waxyaalihii ay ku qaldameenna in loo dembi dhaafo ee arrinka ay ku guda sugan yihiin markaasa, wathabbit aqdaamana, in diinta lagu sugo iyo markaa inaanay ka baqin goobta ay markaa joogaan. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin bay dhahan. Ilah waxaad nooga hiilisaa qoomka markaa kaafiriinta, shaydaanka ugu weyn iyagana. Wa hada Muxamed calayhi asalaatu wassalaam wa asxaabuhu cindamaa markuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo rogay aayaddii ay ku jirtay wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, haddaa qarisaan iyo haddaa muujisaanba waxa quluubtiina ku jira waa laydinku xisaabinayaa. Markii uu Rabbi soo dejiyey, saxaabadii iyagoo yaacaya, marka yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa, soo ma aha? Ilaahay cidduu doonana u dhaafay, cidduu doonana uu ku cadaabaya. Iyagoo markaa sidaa u jaraynaya oo cabsanaya bay u tageen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhahdeen: rasuulkii Allow, awal waxaa naloo diri jiray waxaanu garanayno, kari karayno, maanta waxaanan kariba karayn baa nala saaray. Oo maxaa ay tahay buu yidhi. Waxaana la yidhi wax xataa idinku soo dhace, qalbigiina kusoo dhaco, waa laidinku xisaabinaya. Rasuulku kama jimcina, wuxuu ku yidhi: ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan samicnaa wa casaynaa sidii Yahuudda? Bal quluu samicnaa wa atacnaa. Waxaad tidhaah waa maqalay, waa ateecnay. Markaasaa ay sidii yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu watacaala baa ka sheekeeyey oo wuxuu leeyahay aayadda, weliba aayadaha ugu qiimaha badan Qur-aanka ee habeenkii haddaad akhrido uu nebigu leeyahay waa lagugu filaaday. Labada aayadda Aayatulbaqara ugu dambeeya ayaa dabeedna iska daba yimi, weliba mid baa soo horreysay. Ilahay wuxuu leeyahay aamana rasuul, rasuulkii waa rumeeyey. Aamana rasuulu sala allahu alayh wasalam, aamana rasuulu waa rumeeyey rasuulki, waladiina aamanuu, kuwii muuminiintana waa rumeeyey, waalmu'minuuna, muuminiintiina waa rumaysay. Maxay rumeeyeen? Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisi iyo kutubtiisi iyo rusushiisii. Maxay ku xidheen? Laa nufariqu bayna axadi min rusulih wa qaaluu samicnaa wa atacna. Wakaa maxalla shaahidkeenu.
Samicnaa, waa maqalay wax kastoo Ilaahay ka yimi, wa atacnaa, waana qaadanay wey oo ku dhaqmayna. Okay, haddii ay markaa aad tiha wix alle wixii alle ka yimi baan qaato ku dhaqmaya, qaladaad kolleyba waa kaa dhacaya, naaqus baa tahay, qof bani aadamaa tahay, laakiin maxaad ku kabaysaa? Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa, Rabbiga dembi dhaafkaagaanu dalbaynaa, wa ilayka almasiir, xaggaagaan loo soo noqonaya. Yacni waxay ku khatimeen wax Ilaahay mooyaane aan cid kaloo miisaankiisa garan karaysa aanu jirin. Laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa waa maxay? Istikfaarka, soo maaha? Gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Intaa markay yidhahdeen waa laga khafiifiye, waxa laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, waxay awooddo mooye nafna laguma kalifin. Oo waayo dadka le Ilaahay ka baqa, nin walba in buu Ilaahay ka baqi karaya, kartidiisu in bay leeg tahay. Waata lagu leeyahay qofkii tukanayay istaag, haddaad istaagi kari weyde maxay? Marka labadaasi isku si Ilaahay ugama baqayaan. Nina sara joog baa lagu khasbay, nina wax la fadhiiso, midna jiifkaa loo ogolaaday. Marba inta aad leegtahay, awooddaadu leedahay leeg tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula garanaya. Laha maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Naftaas waxay kasbatay khayrana iyadaa leh, wixay dunuub kasbatana iyaduun baa loo hayaa. Laakiin maxaa laga dambeysay? Ducadaynu ku ducaysan lahayn baa layna baray. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina, Allah hanoo qabanin in nasiina, wixii aanu ilowno oo hilmaano. Maxaa maaragtay dembigii meeshu ka soo galay? Waxaad ilowdaad ku dambaabaysa. Marka inaan laguu qabanin wixii aad ilowday ayaad halkan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaysaa. Aw akhda'na, wax aanad u jeedin oo gef aanad u jeedin oo ku dhacday. Waaya, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina waakhda'na, rabbana walaa taxmil calayna isran, Ilaahu balaayo dusha hanaga saarin aanaan qaadi karin, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, sidaad ugu xambaarisay aada u saartay kuwii naga horreeyey. Oo dadka lagu odhan jiray marka hadday nijaasi ku dhacdo marada iyo jidhkaba isku go. Markaad toobad keenayso, qoomkii maxaa la yidhahdaa, Muuse oo kale, toobadkeenkeedu waxayd in laysdilo, nafta laga qabto qofku mar hadduu toobad keeno. Adigana waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahaa astakfirullah wa atuubu ilayh, si aynu shalay ka warranay, inaad markaa ka dembiga ka baxdo oo ka murugooto oo aada go-aansato inaan dib u samaynin, xuquuqda dadkana aad iska celiso, una degdegto markaa khayrka samayntiisa. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina waakhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi, Ilahu nasaari waxaanaan awoodi karin, wacfu cana, Ilahu iska kaayo cafi, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, haye, warxamna, noo naxariiso, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Bal inta ducadaasi ay isdaba wadaday, haddaad keligeed ku ducaysato oo ka run sheegto, inta kalena mafaatiixu lkhayr oo dhan baa laguu dhiibaya, mafaatiixu lkhayr ayaa laguu dhiibaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ulul albaabka la yidhaahdo wuxuu ku sheegay oo uu Qur-aanka kaga warramay, Allah wuxuu ku sheegay inay ducadooda ka mid tahay: samicnaa rabbana samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna fagfir lana, rabbana fagfir lana. Inay markaa dembi dhaaf Ilaahay ka dalbayaan dadka mu'miniintaa kale iyagoo u ducaynaya. Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala iyagoo leh: rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Markii Ilaahay uu ka soo warramay muhaajiriintii ammaanay ee ammaantoodii uu ku soo khatimay inay Ilaahay u hiilinayeen oo rasuulka u hiilinayeen oo ay markaa raadinayeen Ilaahay dheeraadkiisa iyo fadligiisa, ulaa'ika hum asaadiquun baa Ilahay kusoo xidhay. Kuwaas adduunta ka run sheegay. Kuwii kale li waladiina tabawa'u daara waliimaan, kuwii daarta iyo degay, maxaa la yahaa, iimaankiiba dhex degay, waxay jecel yihiin baa layidhi yuxibuuna man haajara ilayhim, kuwa usoo hijrooday jecel yihiin, mu'miniinta kale kusoo biirta meeshay degan yihiin. Iminka waxaa lagu odhanaya waa ajinabi, waa lagu xidhaya baa dad meesha timaado, soo maa? Meel muslim timaado ajnabi baa lagu odhanaya, waa lagu xidhaya adoo nafi ku wado.
Oo cadow ku wado ayaa laga yaaba inta lagu qabtaba lagaaba soo iibiyo. Iyaga maxaa la ama isyahaan meesha idinku cidhiidhiyaan, dhulku idinku cidhiidhiyayo, ama risiqa idinku cidhiidhiya. Laakiin kuwani dadkii u yimina iyagay u doorbidayaan, xaasidnima kuma jirto. Maxaa lagu khatimay iyagana? Yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yacni dadka kale u doorbidayaan oo wax siinayaan hadday xataa iyagu macaluul dhimanayaan. Waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun baa layihi. Qofkii bakiilnimada naftiisa laga dheeriyey qofkaasi waa liibaanay. Maxaa inaga haddaba meeshan aan u socdaa waxa weeye, waladiina jaa-uu min bacdihim, cid alle ciddii rasuulka dabadii timi iyo saxaabada la ammaanay ee wanaagsanee iimaan ku jira run uu ka yahay, waa tan dhaqankoodi iyo dabeecaddooda. Haddaad iska dhex weydo maxaa dhacaya? Yacni sifaadkan haddaad iska weydo, dee waa inaad dib isu eegto, maaha soo maha? Inaad dib isu program isu geliso weeye islaamiga. Ilahi wuxuu aladiina jaa'uu min bacdihim yaquluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka wغfir lana. Yaquluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilahu noo dembi dhaaf bay leeyahay annaga iyo kuwii mu'miniin ahaa ee noogu horreeyey iimaanka. Wax allo wixii hortaaba muslimay ayaad u ducaysa. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Ilaahu xumaan qalbiga iyagaba ha u gelinin dadka ilahay wixii ilaahay rumeeyey, ama hay horeeyeen ama ha dambeeyeen. Yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Rabbigayo waxaa tahay mid naxariis badan oo tudhis badan. Maxay sheegaysaa aayadda inteeda dambena? Ilaahay waad ammaantay subxaanahu wa tacaala, waxaanaad ku ammaantay inuu dadka u tudho oo u dhibirsan yahay oo dhibaatada aanu la jeclayn oo ka ilaaliyo. Ilah uga ilaali baa ku jirta. Inuu naxariis badan yahay baad kusoo xidhay, Ilaah i naxariisaa ku jirtaa. Ducadii xagga horena dembi dhaaf ilaahuna sii, xagga ugu dambaysana waxaa lagu dhexdana inaan qalbigaagaba xumaanin qof muslina u gelin. Bal adigu waxaad qiyaastaa adiga oo aan qof qura u cadhaysnayn dunida korkiisa oo muslina, sidaad u noolaanaysaa waad umalaynaysaa? Farxad intee leeg baa qalbigaaga ku jiraysa? Maxaa lay naxariis intee leeg baa qalbigaaga u gelaysa muslimiinta? Dembi ma ku dhiiran karaysaa? Kuwii horena waad u ducaysay oo cuqdadu ma qabtay, kuwii dambe ee noolaa iyo kuwii dhintay intaba qalbigaaga waad ka sifaysay. Salaamatu sadri baad markaa la timi, jannada ayaad gelaysaa, waa hubaaltaasi markaad sidaa noqoto. Nebigu alayh salatu salaam nin baa usoo galay saxaabada, wuxuu intaanu soo gelin nin ahlu jannaa idiin soo gelaya. Nin waliba waa u diyaar garoobay qofkaa soo geli doona si uu bal u arko oo ugu daydo. Ila imika cid baa waxay inoo sheegayn, imikaba waa laga yaaba qaar inagu dhex jiraan. Marka imika haddii cid wax laga rumaysanayo sida rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam inala joogo, waxyi loo soo waxyoodo inagu yidhaahdo qof ahlu jannaa baa idiin soo gelaya, kulligay albaabkan istaagi lahay, bal kan jannada gelaya inaynu aragno. Waa loo diyaar garoobay. Nin baa yimi, ninkii aakhiritaankii nin baa raacay, gurigiisu u tegey. Salaaddii intii waajibka ahayd, arrimihii waajibaadka ahaa wax ka badan oo lala yaabo muu samaynayn. Markii dambe u weydiiyo ku yihi, war niyow saasaan kuu soo raacay, waxaad samaysan noo sheeg. Intaad aragtay buu yihi, waan cibaadaystaa, wixii rabbi iga rabay baan la imaadaa, laakiin habeen walba waxaan seexdaa intaanan seexan baan dadka oo dhan qalbigayga ka nadiifiya. Qof keliya anigaan u cadhaysnayn oo cuqdadu haynin baan seexdaa. Caafimaad adduunye ninkaasi waa helay, caafimaad aakhirana waa helo, jannadii baabuu galay. Waa jannada qofka galaa dee mana xanuunsanayo, mana dhibaatoonayo, mana gaajoonayo, mana cadhoonayo, mana gaboobayo, mana maxaa la yahaa, baahiba male, baahidiisi waa lagu filaa. Marka Ducadaasina maxay kutusaysaa? Waxay iyaduna kutusaysaa in markaa haddaad ku ducaysato oo Ilaahay kaa aqbalo subxaanahu wa tacaala, manaafacaadkaynu sheegaynay inaad kusii kordhinayso, inaad caafimaad adduunyo iyo caafimaad aakhiraba aad markaa kulansato. Ducooyinka markaa way tiro badan yihiin, si aydaan u kala ilaawin waxaan isku dayay bal inaan kuwa iyo in lamida kusoo koobo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray markaynu salaadaha ka baxno inu idhaahno astakfiru llah halaatha maraat, saddex jeer. Salaad baad ka baxday, waa markaad Ilaahay ugu dhoweyd baad ka baxday, laakiin waa laga yaaba inaad nuqsaan la timi salaadaadi, taqsiir ku jiro, gaabis ku jiro, gaboodfalad ku samaysay, inaanad khushuucin, inaanad maxaa markaa waad ku kabaysaa gudaheeda. Xataa markaad ku jirtay aynu sujuudda ka soo noqono, maxaa la yidhahdaa? Rabbi ikfir lii warxamnii wacfu canii wacafinii wajburnii warzuqnii. Yani ducadaasaa ku jirta. Wakadalika atixiyaadka markaad akhriyayso ee aad atixiyaadku dhammaado ee ducadii Dajaal iyo lagaga magan gelaya Ilaah aad dhamayso, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Abubakar wuxuu baray ducadan: Allahuma inii dalamtu nafsii, allahuma allah ya Allah, inii anigu dalamtu nafsii, naftaydii waan dulmiyey, dulman kathiiraa, weliba dulmi fara badan, gefaf badan baan u geystay, dhaawac weyn ayaan u geystay. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Waaya, fakfir lii, Ilaahw ii dembi dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf, Allahayow ii dembi dhaaf, min cindika, xaggaaga ka yimi. Warxamnii, ii naxariiso, inaka adigu anta waxaa tahay algafuuru, ka dembi dhaaf badanaha ah, alraxiimu, ee naxariista badan leh. Ducadan waxaa ku jira kow, ictiraafu dunuub, inaad adigu qiratay inaad dembaabtay. Waxaa ku jira inaad qiratay inaad dunuub badan gashay. Weliba innaga maanta haddaad qof ku tiha waa dembaabtay, wuxuu ku odhan maanaa dembaabay, weligii baan wax xun ma samayn. Laakiin waa Abubakar ninka la baraya ducadan, radia allahu canhu. Muxamadu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ayaa baraya. Abubakarna waxaa la isku raacsan yahay oo Ahlu Sunna Waljamaca isku raacsan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mooyaane qof ka fadli badan inaanu ummadan muslimiinta kaba dhalan. Abubakar ayaa marka la leeyahay waxaad qirataa, radia allahu canhu, oo aad tidhaahdaa inii dalamtu, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira, Ilaahu naftaydii baan dulmiyo, dunuub badan baan galay. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Qaybtan dambena waxay sheegaysaa dunuubta inaan cid kaleba dhaafin alla mooyaane. Welina kaa dhaafi maayo, malagna kaa dhaafi maayo, rasuulna kaa dhaafi maayo, ilaa wax xaqiisa ku tacalluqa mooyaane. Oo waynagii sheegnay qofka haddaad dembi isaga ka gasho, isaga waa inaad markaa dembigii ka xalaalaysata tahay iga dhaaf. Laakiin isagu shardigii, afartii shardi midun buu leeyahay, inta kale Ilaahay baa le. Taasina inaad Ilaahay u qirtay oo tawxiidka halkii ugu sarreeyey iyo cid kale inaanay waxaan waxba kaaga qaban karayn aada qiratay wey. Fakfir liina waa dalab weeye, haddaba ii dembi dhaaf weeye, adigu ii dembi dhaaf. Ii dembi dhaaf keliya kumuu joojin qofkii, wuxuu yidhi makfirata min cindika, dembi dhaaf xaggaaga ka yimi Ilaahw adigu isii. Warxamnii, ii naxariisona waxay sheegaysaa inta dambena Ilaahu dunuubta iga ilaali. Oo waxaa xadiis rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qofku ugu dhowaado Ilaahay wixii uu ku farad yeelay, kadibna uu ugu dhowaado maxay?
Nawaafish iyo sunnayaasha ilaa Ilaahay uu markaa ka jeclaado. Hadduu Ilaahay ka jeclaadona uu markaa noqdo, uu yidhi waxa noqdaa aragga uu wax ku arko, waxaanan anigu raalli ka ahayn ma arko wey, indhihiisaa diidaya. Dhegaha uu wax ku maqlo maxay tahay? Wax alla waxa Ilaahay aanu raalli ka ahayn dhegihiisu ma maqlayaan, ma rabo inuu maqlo, ka tegaya, kaa dhegaysan maayo. Hebel aan ka qamsiino cabaar xamana ma yeelayo, muusigaan dhegaysanna ma yeelayo, bal riwaayadan ila daawo ila dhegeyso ma yeelayo. Dembi kalena warkiisa badaa. Waxa noqdaabaa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala gacanta wax ku qabto, gacantiisu waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inuu taabto wax xaaraan bay ka tahay, mamnuuc bay ka tahay, wax xaaraana ma taabanayo. Lugtuu ku socdaa noqdaabaa Ilahay yidhi. Siduu u noqonaya? Lugihiisu uma soconayaan, ama gaadhigiisa uma kaxaysanaya, ama dayaaradiisa ama faraskiisa ama daabadiisa ku tegi maayo waxaan Alle raalli ka ahayn. Afkiisa ma gelinayo wax xaaraama ma gelinayo, calooshiisana uma sii daynayo. Saa darteed maxay waa tan warxamni, ii naxariiso. Waa in Ilaahay kuu naxariisto oo naxariista Ilaahay aad ku hesho inuu ku ilaaliyo inta dambe. Maxaa ugu dambeeya? Iimaankaaga iyo caqliyaadkaaga iyo waxaagu inuu kuu dhamaystiran yahay, camalkaagana mid suuban oo la aqbalo Ilaahay ka dhigo, aakhiritaankana naxariistaasi ay kugu gebagebayso inaad jannada gasho. Waayo jannada naxariista ugu weyn Ilahay waa jannada in la galo iyo raalli ahaanshihiisa. Intaasoo dhan bay ducadani xambaarsan tahay. Marka weli aanad ka bixin salaada atixiyaadka ugu dambeeya aad dhamayso ayay ku jirtaa. Kiini akhriyana waa akhriyaa, ee hoose ugu dhaadhaco ha ku khushuuco. Kiini aan akhriyeyna maanta ha ku darsado liiska. Waxaa ka mid ah astakfiru llaha, Ilaahay baan dembi dhaaf ka dalbaya, alladii Allahaasoo laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaanu jirin ilaa huwa isaga mooye. Waa shahaadii ayaa halkana ku qarsoon, oo alladii laa ilaaha Allah ayaad ka dalbaysaa, Allahaasoo laa ilaaha ilaa huwa isaga mooye cid kale aana jirin. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Weliba tani waxay sii dheer tahay alxayu, Allaha noole weligiiba noolaa weligiina noolaanaya, oo nolosha Alle geeri kama horeynin iyo cadam iyo weligiiba wuu jiray, wuuna noolaa, wuuna noolaanayaa oo ma dhimanayo. Khalqiga oo dhan markuu dhinto, kulu man calayha fanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka alxayu inuu yahay ayaad u qirtay. Alqayuum inuu yahay ka u taagan habeen iyo maalin kala maamulaya, mid la risiqo risiqa loo kordhiyey, mid lagu yareeyey, mid ubad la siiyey, mid shaqo la siiyey, mid madax laga dhigiyey, mid laga dejiyey, mid caafimaad la siiyey, mid cudur ku yimaadiye, mid dhintiye, mid noolaadiye, mid dhasha, Allaha maamulaya wey. Kula yawmin huwa fii sha'ni wey, maalin walba howlaheenu ku jiraa, samada iyo aradka isagaa sidaa u kala haya. Wa atuubu ilayhi ayuu kusoo xidhay. Xagga hore muxuu? Astakfiru llaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, aladii laa ilaaha ilaa huwa, Allaha aan cid kale ku lamaanayn, ee cid kale cibaadada la lahayn, ee cid kale ducada la lahayn, ee cid kale maamulka la lahayn, ee cidiba waxba la wadaagin. Alxayu, Allaha nool ee mar walba noolaanaya. Alqayuumu, Allaha u taagan umuuraha khalqigiisa u taagan ee ilaalinaya. Wa atuubu, isagaan u noqonaya oo dembi kastoo aan galay isagaan uga soo noqonaya ilayhi xaggiisa. Waxaa ka mid ahoo kale ducooyinka markaa istikfaarka siiqa ugu khayrka badan rasuulkeenu ku ducaysan jiray inuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: rabbi ikfir lii watub calaya, Ilaahw ii dembi dhaafo iga toobad aqbal. Anta tawaab, inaka anta tawaabu alghafuur, waxaa tahay markaa Allaha toobad aqbalka badan ee dembi dhaafidda badan leh. Ama maxaa lay ahaa intan oo lasoo akriyo lagu xidho inaka anta tawaabu raxiim, toobad aqbalaha naxariista badan baa tahay. Waxaa ka mid ah iyadana inuu qofku ku ducayso allahuma inii dalamtu nafsii fakfir li, ilaahu naftaydan dulmiyey ii dembi dhaaf, fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waxaa ka mid ah sayid listikfaarka uu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, Hogaamiyaha dembi dhaaf dalabka uu nebigu u bixiyey, adkaaru sabax walmasaa ayuu ku jiraa isaguna. Oo marka uu leeyahay qofku: "Rabbi, allahuma anta Rabbii wa ana cabduka." Marka taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku wuxuu leeyahay: "Allahayow, Rabbigay baa tahay, aniguna addoonkaagii baan ahay. Khalaqtanii, adaa i abuurtay. Khalaqtanii. Allahuma anta Rabbii wa ana cabduka, laa ilaaha ilaa anta, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Khalaqtanii, adiga i abuurtay. Wa ana calaa cahdika, abuu laka, waxaan kuu qiray, wa ana calaa cahdika, cahdigaagii ballankii aan kula galay baan ku sugnahay. Wa wacdika, yaboohaagiina waan markaa ku suganahay, waan filayaa wixii aad markaa isiinaysay barwaaqo iyo khayr ahaa." Dhinacna wacdigii iyo ballankii wixii Alla qaadayna wuu rumaysan yahay, dhinacna dariiqii Ilaahay uu kula ballamay buu ku sugan yahay. Muxuu ku khatimayaa? Abuu laka bidanbii, Ilaahu dunuubtaydii baan kuu qirtay. Wa abuu laka, yani nicmo waxaad isiisana waan kuu qirtay. Wuxuu kusoo khatimaya markaa in Ilaahay uu u dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala, si markaa uu ugu guulaysto Ilaahay makfiradiisa iyo dunub iyo dembi dhaafkiisa uu ugu guulaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaas uu ka aqbalaya qofka caynkaas ah, lianna ducadaasi waa ducooyinka ugu waaweyn ee qofku uu Ilaahay ku baryayo subxaanahu wa tacaala, oo la rabo inuu qof waliba markaa uu ku dadaalo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu guulaysan lahaa inuu markaa dembi dhaaf ka helo, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu amray uu ugu toosnaado, oo shaydaanka markaa uu uga guulaysto oo uga gacan sarreeyo cadowga Ilaahay ee markaa habeen iyo maalinba isku dayayay inuu toobadda seejiyo iyo inuu naxariista Ilaahay seejiyo. Taas ayaa marka u baahan inuu qofku ku dadaalo. Dadka muuminiintiihi iyagoo ducooyinka noocaasi aada iyo aada u tiro badan, dadka noocaasihi waxay ducada sii wadaan xata almamaat, marka ay dhimanayaan. Waxay leeyihiin, saynu shalay ka waranay, markii ay markaa jannada kusii socdaan ee arkaan kuwii la cibaadaysanayo o ilaysku ka baktiyey, ayay markaa ducada wadayaan. Laakiin ducadii hadda saydu istikfaarka idiin sheegiyey, waxa uu leeyahay: "Allahuma anta Rabbii, Allah Rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Khalaqtanii, aday abuurtay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baan ahay. Wa ana calaa cahdika, ballankaagii baan ku suganahay, oo wixii aad i amartay baan ku socdaa, wixii aad iga xaaraamtinimaysay waan ka hadhay, waxaad ii xalaalaysayna waan xalaalaystay, wixii aad igu tidhi, ciddaad igu tidhi u samafal, waan u samafalaa, waalid hadday tahay iyo jaar hadday tahay iyo silatu raxim hadday tahay." Yacni ballankaagii sidii buu inoo yahay, oo markii aad shahaadatay ayaad waxaad qiratay wax kastoo Rabbi ka yimi inaad qaadanayso. Ma statactu baad ku xidhay marka, waayo wax alla wixii Ilahay ku amray marmarka qaar suurtagal adiga kuuma aha, ama qasri awood darro kugu jirta ha ahaato, ama dembi badnaanta ha ahaato, ama awoodda kale ee Ilaahay ku siiyeyba ha ahaato. Ma statactu, intaan awoodo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa sanactu, waa kan wixii aan sameeyey sharkiisa. Dunuubtii aad samaysay haddii laguu qabto waa shar weeye, cadaab bay kula gelaysaa. Acuudu, waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey ee dunuub iyo balaayo ahaa sharkooda. Abuu laka, waxaan kuu qiranayaa, binicmatika calaya, nicmadaadii siisay, oo nicamka Ilaahay uu ku siiyeyna waad qiranaysaa. Yaa garanaya intee in leg baad haysataa nicmo? Ilaahay baa kaaga jawaaba, wuxu uhi: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Maba koobi kartaan haddaad tirtirisaan nicmada Ilaahay. Sidaa darteed ba waxa layna amray subax walba markaynu waagu inoo beriyo ama gabolku inoo dhaco, adkaar sabax walmasaa ku jirta, inaad tidhahdo maxay? "Allahuma maa asbaxa bi min nicmatin walaa biaxadi min khalqika fa minka waxdak." Ilaahw, nicmo aan ku waaberiistay intay ka tiro leegtay ama khalqiga kaloo dhama haysto, wax xaggaagubay ka timi. Marka Ducadii isagoo sii wada wuxuu leeyahy: abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbi, dunuubtaydina waa kuu qirtay. Fakfir lii, ii dhaaf, fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Dunuubta ii dhaaf, cid kaloo dembiga dhaaftaa ma jirte. Sidaa darteed bay markay sii wadaan ilaa qiyaamihii ay ka gaadheen oo jannadii lagu sii socdo. Yowma laa yukhzi llahu nabiya waladiina aamanuu macahu nuuruhum yascaa bayna aydihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana. Ilaahu nuurkayaga noo kamilo, noo dhammaystir bay leeyihiin, oo yaanu naga damin sida munaafiqiinta. Waqfir lanaa, ilaahu noo dhaaf. Yani qodobkan u socday waa kan, waqfir lanaa, ilaahayow noo dembi dhaaf ayay markaa odhanayaan oo ay ku ducaysanayaan. Saa darteed ayaynu waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku toosnaano oo aynu ku ekaano ee waddada Ilaahay inoo jeexay, dembi dhaafna aynu weydiisano, ila dembigeena waa bataye. Fawaa'id badan baa inoogu jirta oo markaa ay ka mid tahay shaydaanka inaad erido sidaad xuskaad Ilaahay xusayso, inaad Ilaahay raalli geliso, in markaa hamiga iyo qamiga uu kaa suulo oo warwarka iyo walbahaarka iyo walaaca qalbigaaga saa u rafanaya siday noqon doontaa uu Ilaahay kaa suuliyo, inuu Ilaahay kuu keeno risiqu kuu faafiyo, kuu fidiyo, iyo markaa farxad uu qalbiga kuu geliyo, in nuurka qalbi wejigaaga uu nuurku ka baxo oo qalbigaaga uu markaa wejigaagu nuuro, inuu markaa risiqaagu bato, in markaa Ilaahay maxabadiisa uu markaa uu qalbigaaga ku beero, Ilaahay uu isna kaa raalli noqdo, uu ku jeclaado, in markaa yurithu maxabat alcabdi lilahi, adiguna Ilaahay jeclaato, muraaqabadiisa iyo mar walba inaad og tahay in Ilaahay uu gaadhka hayo, ku eeganayo, macrifadiisa iyo cilmigiisa inuu kuu furo, alrujuucu ila Allahi subxaanahu wa tacala, in xaggiisa aad u noqoto, awoodda Ilaahay ku siiyo inaad dembi kastaad gasho ka noqon karto, inaad markaa Ilaahay u dhowaato, in markaa dikrigiisa Ilaahay uu kuu furo oo uu kugu daro lidhaakiriina wadhaakiraat, kuwa markaa Ilaahay xuse ee uu yidhi acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima, inuu kuwa Ilaahay kugu daro, qalbigaagu inuu mar walba noolaado, inaanad cidloonin. Dadka qaar waxay cidloodaan hadday guri cidlaa seexdaan, werwer iyo walbahaar baa dila. Laakiin adiga waa inay markaad xataa dadku kaa maqan yahay waa inaad markaaba ugu wehel weyn tahay, waayo mar walba Ilaahay baad weheshanaysaa adigu. Inaad taa aada hesho, dembigaagii in la dhaafo, khadiyaadkaagii iyo gafafkaagii la masaxo, inuu ku anfaco cinda shadaa'id, marka balaayooyinku yimaadaan ee dadku dhibaatootaa tahay, ya Allah inuu Ilaahay ka aqbalo, inay kugu soo degto markaa xasiloonida Ilaahay subxaanahu watacaala, naxariistiisa ay ku daboosho, in markaa malaa'igtu ay isku kaa xeerto, sida majliskan aynu hadda joogno oo kale laynoo sheegay. Markaa dikriga Ilaahay inaad kaga mashquusho qiibada xanta iyo beenta iyo maxaa la yaha waxyaalahaas iyo markaa hadalka xun, inaad markaa ka nabad gasho yowm alxasrati, maalinta murugada badan leh ee qiyaamaha inaad nabad gasho, in markaa aada hesho hadhka Ilaahay aada hadhsato subxaanahu wa tacaala, in markaa aada barwaaqo adduunyo iyo mid aakhiraba aada gasho, in Ilaahay kaa badbaadiyo inaad ilowdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad markaa ku helaysaa. Waayo dikriga kuwa ugu fadliga badan buu ka mid yahay. Waxyaalahan oo dhanna dikriga Ilaahay baa lagu helaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad bay u tiro badan yihiin fawaa'idu, laakiin waxaan kusoo koobayaa inaynu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba dembi dhaaf weydiisano, mar walba u noqono, mar walba ictiraafno dunuubteenna, mar walba isku dayno inaynu goosano halka ugu sarreysa ee barwaaqada Ilahay agtiisa taalla. Hada wabillahi tawfiiq.